Insha Allahu sida jaamacadda u geli lahayd inaynu iskaga diiwaangelin lahayn, maadaama jaamacadda iyadu inoo timid.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa jaamacadda New Generation oo ah markii labaad ay degmada sanoo kale usoo gaadhaan.
Jaamacadda New Generation oo dardargelinaysay geed kasta iyo goob kasta waxbarashada lagu gaarsiiyo ardayda gobolka Gabiley ayaa maanta safar ugu ambabaxay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley, oo jaamacaddu safarkii labaad ay maanta ku baxday. Waxay gaadhsay deeq bugaaga oo ka kooban 700 oo buug. Sidoo kale jaamacadda New Generation ayaa halkaasi kusoo bandhigtay fursadaha kala duwan ee u hayso ardayda degmada Allay Baday, kuliyadaha kala duwan ay bixiso iyo sidoo kale iyo waxay ka duwan tahay jaamacadaha kale ee gobolka Gabiley. Jaamacadda New Generation oo lagu majeerto aqoon taya leh ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada fiican ee waxbarashada Somaliland qiimintii lagu sameeyey jaamacadaha dalka ka howlgala ee Somaliland. Jaamacadda oo dardargelinaysa kor u qaadista adeega waxbarasho safarkan ugu baxday degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Ardayda degmada Allay Baday ayaa soo dhaweeyey jaamacadda New Generation oo isku xilqaantay imaatinka soo bandhigidda iyo deeqdan ee bugaagta, waxaana ay maamulka iyo ardaydaasi ay sheegeen inay jaamacadda New Generation kusoo biirayaan maadaama ay ka mid tahay jaamacadaha ugu sarreeya ee Somaliland ku yaala.
U diyaargarowdaan insha Allahu sida jaamacadda u geli lahayd inaynu iskaga diiwaangelin lahayn, maadaama jaamacadda iyadu inoo timid.
Jaamacadda New Generation ayaa loo aasaasay kobcinta iyo kor u qaadista adeega waxbarashada. Tallaabadaasina waa mid maanta hirgashay, islamarkaasina midho dhashay. Sanad walinmana waxaa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka qalin jebiyay da'yar tiro badan oo ku aflaxay aqoonta iyo cilmiga ay ka barteen jaamacadda New Generation, waxaana ay jaamacaddani ku doorteen shahaadadeed oo ah mid la aqoonsan yahay, aqoonta ay bixinayso ah mid tayo leh iyo xidhiidhka maamulka macalinka iyo ardayga, waana tallaabada ay jaamacaddani kaga horumartay jaamacadaha kale. Sidoo kale jaamacadda New Generation ayaa waxaa inta badan ka qalinjabiya mas-uuliyiinta xiriirka ka haya xukuumadda, taasi oo tusaale u ah si ay jaamacaddani uga duwan tahay jaamacadaha kale ee ku yaala Somaliland. Jaamacadda New Generation ayaa sidoo kale dhiirigelinaysa kobaca iyo kor u qaadista waxbarashada degmooyinka si loola dagaalamo jahliga, bulshaduna u noqdaan kuwa aqoon-yahana ah wax ka bedeli kara horumarka qarankani. Ugu horan waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation kambiskiisa Gabiley, Maxamuud Maxamed Seed, madaxa tababarada jaamacadda Abakor, iyo sidoo kale macalin Sakariya Axmed.
Shanta inaanu joogno annagoo ka soconna jaamacadda New Generation, ahna guddoomiyaha qeybta Gabiley, in aanu bulshadayada degmooyinka ugu qiimaha badan leh ee degmooyinka wax soo saarka waddanka muhiimad ugu fadhiya weyn oo aynu dareemi karno inaynu joogno maanta, innagoo u taagan inaynu dhiiro gelinno bulshada qeybta ugu muhiimsan bulshada oo ah qeybta bahda qalinmaalka. Bahda qalinmaalka sababtaynu u dhiirigelinaynaa waxa weeyaan, haddaynu doonayno waddankeenu inuu meel gaadho mustaqbalka, inaynu ummadda wax la qaybsanno, waddamada aynu wax la qaybsanno, taasi waxay ku xidhnaanaysaa bulshadu siday u eg tahay. Oo bulshadu siday u eg tahay markaynu leenahay, bulshada aqoonta leh ee uunbaa meel gaadha. 700 ee buu kolley wax badan baan aaminsanahay inay inaga kafayn doonaan haddii la yidhahdo. Wax badan oo kalena waanu idinku soo dari doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa wax kasta oo jaamacadda New Generation ay awooddeeda ah degmada Allay Badan waan la qabanaynaa, dhinaca waxbarashada, dhinaca horumarka, dhinaca dhiirigelinta, dhinaca arrimaha bulshada oo ilaa caafimaadkiya, wax kasta oo awooddayada ah waanu la qabanaynaa insha Allah.
Ujeeddada ugu weynina ay tahay in barnaamijkan maanta aan idinku soo booqanay waxa weeyaan inaanu buugaagta idin soo gaadhsiino, sidoo kale jaamacadda informationkeeda aan soo gaadhsiino. Jaamacaddu cidimay soo dalbanin, cidilamay soo xiriirin, cidimay odhan buugaag noo keena, cidimay odhan Allay Badan noogu kaalaya. Jaamacaddu iyadaa garatay, iyadaa garwaaqsaday. Waxa weeyaan guddoomiyahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ma aha waxa weeyaan Allay Baday oo keliya, waxaanu sidoo kale geynaa degmooyinka kale oo dhan.
Maanta jaamacaddu waxay iigu timid, yani business jaamacaduhu jira, jaamacaddu inay community wax ku celiso oo community development ay sameyso, research ay sameyso, problem jira ay xaliso iyo lecture ay sameyso, oo jaamacaddu ay ardayda yani wax barto oo wixii yani message fara badan ardayga la wadaagi karto. Marka jaamacadda New Generation waxaan ku hambalyeynayna inay ka qayb qaato horumar gobolka jira.
Maamulka degmada Allay Baday, maamulaha dugsiga sare iyo ardayda bugaagtani la guddoonsiinayay ayaa soo dhaweeyey jaamacadda New Generation, ballanna qaaday inay gelayaan jaamacaddaasi.
U diyaargarowdaan insha Allahu sida jaamacadda u geli lahayd inaynu iskaga diiwaangelin lahayn, maadaama jaamacadda iyadu inoo timid oo waxaasoo weliba deeqo buwaagana ay noo wado jaamacadda New Generation ah, waxaasoo deeqo jaamac ay noo wado insha Allahu tacala. Gacmo furana waan kusoo dhaweynaynaa, waxaanaan rajaynaynaa inaan iska diiwaangelin doono.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa jaamacadda New Generation oo ah markii labaad ay degmada sanoo kale usoo gaadhaan, ay kala shaqeeyaan waxbarashada. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Allay Baday.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, gacmo furan baan isku soo dhaweynayaa.
Jaamacadda New Generation aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay bulshadeedii maanta wax ku soo celinayso oo ay buwaag noo keentay. Runtii ardayda mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa uun buwaagtaa la idin keenay ka faa'iidaysta, wax akhrista.
Gabagabadna waxaa halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka degmada Gabiley oo laga soo doortay degmada Allaybaday.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inay degmada Allaybaday jaamacadda New Generation masaafo intaa leeg inooga timaado, oo wax Ilaahay aada loogu mahadnaqo oo ay noo soo gaarsiiso 700 oo buug ah oo isugu jira waxa weeyaan nooc walba. Muhiimadda ugu weyna waxa weeyaan, maadaama jaamacaddu ku taalla gobolka, inay waxa weeyaan la dareen ahaato dadkeeda iyo deegaankeeda, inay wax gaarsiiso ama ku celiso. Jaamacadaha gobolka dhammaantood Allay Baday waa imaadaan. Jaamacad waliba intaa waxay u imanaysaa horumarka Allay Baday, siday wax uga qayb qaadato, wax ugu celiso bulshadeedii. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa jaamacadda New Generation iyo waxa weeyaan guddoomiye Saad iyo tiimkiisa sida quruxda badan ee ay usoo gaadhsiiyeen deeqda waxbarasho. Ardayda reer Allay Baday oo runtii waxa weeyaan 4tii sano u dambeeyeyba dhibco fiican ka keenayey, darajooyinka A iyo B u badnaa, runtii dadaalka ay muujiyeen waan ku ammaananaa. Waxaan leeyahay taasi maanta waxa weye waa taala jaamacaduhu idinku imanayaan, halkaa kasii dadaala, meel ka fiican oo ka sugaya insha Allah.
Waayaan la xajiyay telefishinka qaranka Allay Baday.